Hogaamiyeyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, kuwaas oo gaaray wadahadalo iyo wadaxaajood dhexdooda ku saabsan iyo sidoo kale sidii ay ugu midoobi lahaayeen, hal dhinacna ay ugu soo wada jeesan lahaayeen wadaxaajoojyada iyo wadahadalada la filaya in Nairobi ugu qabsoomo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Wadahadaladan ayaa waxaan warar ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ku helaynaa in mar kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe wadahadal shalay dhexmaray ay go'aan ku gaareen in hal meel ay usoo wada jeestaan, sidoo kalena ay mideeyaan go'aankooda kaga aadan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh, ka hor inta uusan madaxweynaha ku biirin kulankaasi ka dhacaya magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, wadahadaladan u dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee shalay dhacay ayaa dhinaca kale diiradda lagu saaray sidii loo soo afjari lahaa, sidoo kalena dhinaca kale ay go'aano midaysan uga gaari lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqday u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba isdhaafsanaya eedeymo culus hawada. Iyadoo ay dhowaanahana saddexda dhinac aysan kulmin ayaa haatan la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku biiro halkaasina ay Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni qodobo iyaga gooni u ah sidoo kalena ay ku heshiiyeen intuusan Xasan Sheikh soo gaarin ka hor ay haatan gaareen, taas oo la filaya in Madaxweyne Xasan Sheikh ay kula gorgortamaan, taas oo laftirkeega carqalad ku noqon karto Madaxweyne Xasan Sheikh go'aanada isaga meel u yaalo ee filayo in uu kala hadlo hogaamiyayaashaasi maamulada Puntland iyo Jubbaland, maadaama labada dhinac ay go'aan midaysan oo iyaga keligood wadaxaajoodyada ay ku wajahayaan Xasan Sheikh iyo qodobada ay doonayaan in wadahadalkani lagu furo, sidoo kalena ay hirgeliyaan, Madaxweyne Xasan Sheikhna ay ka saxiixdaan ay mar hore meel sii dhigteen. Sida Xasan Sheikh uu mar kale isaga doonaya in uu tago Kismaayo, sidoo kalena uu magaalada Nairobi wadahadalada ay adkaan doonto, sidoo kalena ay cakirnaan doonto in labada dhinac ay si sahal ah, saddexda dhinac ay si sahal ah ku gaaraan wadaxaajood dhab ah iyo heshiis dhab ah oo magaalada Nairobi ay ku kala saxiixdaan ay adkaan doonto, maadaama ay labada dhinac hogaamiye ay meel fog taagan yihiin. Muddooyinkii u dambeeyeyna Deni iyo Axmed Madoobe ay ahaayeen kuwa ka midaysan khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweynaha oo la filayay in dhowaan uu gaaro magaalada Nairobi, balse uu ku hormaro magaalada Kismaayo ee magaala madaxda ku meel gaarka ah ee maamulkaasi Jubbaland, ayaa la filayaa inuu gaaro halkaasi isagoo wadahadalada si dhab ay ugu furmi doonaan magaalada Nairobi. Madaxweynaha oo markii hore la sheegay inuu si dhab ah ula xiriiray Axmed Maxamed Islaan, sidoo kalena wadahadalo qabyo ay u furmeen, sidoo kalena Siciid Deni oo arrimahan xaqiijinayo Axmed Madoobe ay ku ballameen inay magaalada Nairobi isugu tagaan si ay hal meel ugu soo wada jeestaan khilaafka ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama markii hore ay ahaayeen labadan hogaamiye kuwa ka midaysan khilaafyada siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyey soo noqonaya ee ku wajahnaa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo salka ka hayay doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashada Axmed Madoobe ee 25-kii Nofembar sanadii 2024-kii uu ku soo noqday mar kale inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socoto maamulkaasi Jubbaland. Weli daawada lama saadaalin karo arrimaha iyo sidoo kale wadahadalada dhabta ay saddexda dhinac gaari karaan, maadaama ay jimbil amaba dhagax weyn u dhexeeya, sidoo kalena gorgortanka siyaasadeed ee saddexda dhinac uu yahay mid adag, maadaama cid walba ay doonaysa in iyada ay meesha guul kala tagto. Wixii kasoo baxase Kaab TV ayaad kala socon doontaa daawadayaal, isha ku hay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.